Qaa'idkii Islaamka mise qaatilkii khiyaanada badnaa? Waxaa laga soo bilaabay nolosha addoonnimo la leeyahay, la kala gatoo la suuq geeyo, waxaana la noqday mid ka mid a salaadiinta ugu muhiimsanayd uguna caansanaa ee soo maray dowladdii Mamaaligta. Naanistiisu waxay ahayd Ruknidiin, isaguse wuxuu la baxay Almeliku Aldaahir. Wuxuu ku sheeganaa geesinimo, awood, haybad iyo hoggaamin wanaagsan. Wuxuu ku soo barbaaray carshigii Masar looga talinayay, wuxuuna nolosha ku soo celiyey dowladdii Cabaasiyada ee Qaahira kadib markii Maqoolku ay Baqdaad ku burburiyeen. Ruknuddiin wuxuu muujiyey geesinimo dagaal kolkii uu socday dagaalkii Caynu Jaaluut, isagoo hormuud uu ahaa ciidamadii safka hore kaga jiray dagaalka. Waxaa lagu tuhmay inuu isagoo ka dambeeyey dilkii sultaankii mudafarka ahay Sayfuddiin Qudus. Waxaynu ka hadlaynaa Assultaan Aldaahir Ruknuddiin Baybars. Haddaba sidee ay noloshiisa kusoo bilaabatay, qaabkuuse uga hortagay Maqoolka, maxaase ka jira inuu isagoo ka dambeeyey dilkii loo maleegay Sayfuddiin? Intaynaan bilaabin muuqaalka, ha ilaawin daawade inaad leeg saartid muuqaalka, naguna soo biirtid si ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan kusoo gudbinno. Taariikhyahanadu waxay isku khilaafeen nasabkii sawrac uu galo suldaanku. Badh ka mid a waxay yidhaahdeen waa Turki, halka kuwa kalena ay qireen inuu yahay Sharkas oo hadda taabacsan Ruushka, balse muslimiin u badan. Bilowgii noloshiisa Baybars wuxuu ahaa addoon la leeyahay oo la guumaysto, wuxuuna ahaa mid laabtiisu weyn tahay, dheerina u dhashay, leh shakhsiyad laga haybadaysto, cod weyn leh, labadiisa indhood ay yihiin laba indhooda buluuga, halka mid ka mid a labadiisa indhoodii uu ku lahaa barcad. Baradaas cadina waxay u tixgeliyeen badh ka mida tujaartii wakhtigiisa iyo xukaamtii uu ka agdhowaayeyba inay ku tahay ceeb iyo iin, waxayna ku celin jireen suuqii addoommada maadaama aysan cajabinin muuqaalkiisa guud. Wuxuu isaga kala gudbay meelo kala duwan, heeruu ugu dambayn suldaankii saalix ahaa ee wanaagsanaa Najmuddiin Ayuub uu khaadim u noqday. Suldaankaasoo ninkan ka arkay geesinimo iyo haybad, kolkaasuu xoreeyey una hadyadeeyey oo uu ku sharfay xil dowladnimo, wuxuuna magaciisu noqday Al Amiir Baybars. Kadib markii geeridu ku soo xaadirtay Najmuddiin, xilkuna u wareegay haweeneydii Shajaratu Dur, ayuu dhacay dagaal kadis ahaa oo ka yimid Faransiiska, iyagoo ku ekeeyay duulaankaas ciidamadii Masaarida, waxaana halkaas lagu dilay qaa'idkii hogaaminaya Fakhrudiin Ibnu Shaykh. Ciidamadii muslimiinta ayay faruhu gariireen, waxayna dareemeen in laga adkaaday, halisna ay qarka u saaran yihiin. Baybars ayaa soo jeediyey qorshe macquulo looga adkaanayo haweeneydii xukunka muslimiinta haysay ee Shajaratu Dur. Qorshe ayuuna u soo bandhigay, iyadna markiiba way ku waafaqdeen lagu dhaqaaqa howlgalkaas. Baybars wuxuu hogaamiyey ciidamadii Mamaaligta ee badda, wuxuuna ka shaqeeyey diyaargaraynta in duulaankadiisa lagu qaado duulaan ballaadhan oo awooddooda daciifiya. Runtiina way qaadeen. Fikraddaasina waxay taariikhda caan kaga noqotay Masiyadatul Mansuura, oo ka dhigan dabinkii Mansuura. Dagaalkaasina Baybars iyo ciidamadiisuba waxay u dagaalameen si aan inaba caadi ahayn. Dhagartii Faransiisku maaganaayeenna halkooduu ku celiyey, waxaana u suurta gashay Baybars qafaalashada qaa'idkoodii Luwiiskii sagaalaad. Markii lagu mucaariday xukunka Shajaratu Dur, waxay soo lakac u guursatay Cisudiin Aybak. Markii ay isaga xukunka ku wareejisay, isna maysan qancinin awoodda la soo baxay Farisidiin Aqdaay oo ahaa zaciimkii hogaaminayay mamaaligtii badda. Qalcad ku taalla buurta intuu ugu yeedhay ayuuna dilay. Goortii ay ogaadeen mamaaligtii baddu arrinka, waxay u baxsadeen meelo kala duwan, waxaana ku jiray nimankaas Addaahir Baybars. Kadib markay dhacdooyinka iska soo daba dhaceen, Shajaratu Dur waxay dishay saygeeda Cisudiin Aybak markii ay ogaatay inuu la guursaday haweeney kale. Sayfuddiin Qudus ayaana ku qasbanaaday markaa inuu arrinka soo farageliyo, isaguna isu caleema saaro xukunka Masar, isagoo u arkayey in loolanada ka jira daakhilka ama gudaha iyo daciifnimada ka dhalanaysa arrinkaasi inaysan waxdan ugu jirin Masar iyo muslimiinta, gaar ahaan weliba wakhti uu soo dhowaaday khatartii Maqoolku ku hayeen Islaamka oo wakhtigaas cagta soo wada mariyey dhulaalkii muslimiinta badigood, Masar mooyeen meel kalenaysan u hadhin. Qudus wuxuu garwaaqsaday awooddan la dhayalsan karin ay leeyihiin mamaaligtu, gaar ahaan kuwii badda ka howlgelayay.
Wuxuuna dhahday inuu aad nimankan ugu baahan yahay hadduu doonay inuu waajaho khatarta Maqoolka. Oo ayay ka baxsaday Masar markii hogaamiyahoodii la dilaye. Sayfuddiin nimankiibuu u yeedhay, wuxuuna siiyey ammaan buuxa, waxaana nimanka hogaaminayay Baybars oo Sayfuddiin geesinimadiisu ay soo jiidatay lana tacajabay naargaradnimadiisa iyo caqligiisa toolmoon. Kadib markay fariin Sayfuddiin uga timid dhanka Moqoolka, iyagoo ugu goodinaya inay isna dili doonaan, waddankanay ka qabsan doonaan, cid ka celinaysaana aanay jirin. Fariintan ugu timid qaa'idkii Moqoolka Hulaako Khan, wuxuu ka yeeshay suldaanku shir albaabadu xidhan yihiin. Suldaankun wuxuu go'aan ku gaadhay in dhegta dhiigga loo daro 40 fariinsidayaal oo Tataarku soo dirsadeen, madaxyadoodana la sudho albaab walbo laga soo galo dalka Masar. Fikirkaas ayuu suldaanku soo bandhigay hoggaankii dalka. Baybars ayaana arrintii ku waafaqay oo ku qancay, wuxuuna yidhi yeedhmadiisii caanka ahayd: "Waxaan u arkaa anigu inaannu layno oo aynu dilno rususha, aanuna Katabqa u tagno annagoo midaysan. Haddaynu guulaysanno ama aynu guuldarraysanno, laba gooraba waxaanu nahay macduurin loo cudurdaaray." Kelmadahaasi waxay duxeen laabta suldaankii mudafarka ahaa, wuxuuna calanka u dhiibay una caleema saaray Baybars inuu noqdo ka sufuufta hore ee ciidanka hogaaminaya dagaalkay la geli doonaan Tataarka ee Caynujaaluut. Maalinkaasuu socday dagaalka Caynujaaluut, wuxuu Baybars muujiyey geesinimo, karti dagaal, sabr iyo dhabar adayg argagax ku riday sufuuftii Moqoolka oo weliba gelgashay arkaantooda. Aad iyo aad ayuu ula dagaalamay, wuxuuna muujiyey inuu u qalmo mansabka loo dhiibay. Suldaan Sayfuddiin Qudus, amiirkiisii Baybars iyo ciidamadii wateenba kama ay joogsanin inay la dagaalamaan Tataarka ilaa ay cidhib tireen maalinkaas oo ay si xun u jebiyeen. Kadib intisaarkaas iyo guushaas caqiibada lihi waxay gogolxaadh u ahayd in cilaaqada xiriirka ka dhexeeya labadan hogaamiye ay sii waarto oo ay sii socoto ilaa xaaladdu isbeddeshay kadib markii uu suldaanku ku dhacay gafuu ka galay xaqa Baybars. Waxayna ahayd markii uu amray suldaanku in Baybars uu u kici tumo dhankaas iyo Xalab, Suuriya, firxadkii iyo firdhadkii Tataarkana uu cidhib tiro, wuxuuna u ballanqaaday hadduu howlgalkaas ku guulaysto inuu ku wareejiyo xukunka Suuriya. Amiirkuna farxadkii Tataarka ayuu ka daba tegay, magaaladii Xalab ahaydna gacanta muslimiinta ayuu ku soo celiyey. Kolkuu soo laabtay ayuu ku war helay Calaa-uddiin oo ah inanka u dhalay Muusil inuu waali ka noqday magaalada Xalab, amar ugu yimaaday suldaanka Qudus, si dhacdadaasi u noqoto dhimbiishii horeysay laabta Baybars. Waxaana la yidhi niyada Sayfuddiin waxaa ku jirtay in xukunka dalka Masar uu ku wareejiyay al-amiir Baybars, laakiinse umuu caddaynin arrinkaas. Laga bilaabo markii la dilay suldaanka ka hor intuusan kusoo laaban Masar, hadalla aad u tiro badan oo la sheego waxay farta ku fiiqayaan Baybars, kuna tuhmayaan inuu yahay ninka ka dambeeyey dilka suldaanka. Mid ka mida taariikhyahanada muslimiinta oo la yidhaah Aybak Dawaadaari oo noolaa wakhtigaas ayaa yidhi: "Sababtaan ugu aanaynaya dilka Sayfuddiin inuu ka dambeeyey Baybars waa in ciidamadu hogaaminayay ee Mamaaligta badh ka mid ah isaga carareen dagaalkii Caynujaaluut oo socda, kuwaasina ay ahaayeen kuwo saaxiibo dhow la ahaa Suldaan Baybars. Markii dagaalku dhammaaday, fadliga Alle dartiina muslimiintu guulaysteen, suldaanku raggii la socday ee Mamaaligta ayuu kusoo kala jeedsaday, si xun ayuuna ula dhaqmay, wuu canaantay, wuuna aflagaadeeyey, wuu bahdilay, wuxuuna ugu hanjabay ciqaab adag inuu marsiinayo. Xaaladdaas kadib ay nacayb iyo xumaan laabta ugu keediyeen suldaanka. Laga bilaabo maalinkaasina waxaa dhex maray kala fogaansho iyo colaad, ilayn balaayada isaga ayaa bilaabaye. Nacaybkii iyo ciilkii ayaana ku fogaaday iyaga, heer xitaa wejiyadoodaad ka dheehanaysay markay indhaha ay saaraan suldaanka. Mid kastaana wuxuu sugayey fursad uu kan kale kaga arguto ama wax ugu dhimo. Ibnu Kathiir wuxuu kitaabkiisa Al-Bidaaya wan-Nihaaya kusoo guuriyaa dhacdadaas. Wuxuu yidhi: "Wuxuu ahaa Amiir Baybars mid heshiis iyo itifaaq la galay koox umaradii talada ka agdhoweed ka mida inay dilaan suldaanka ayuuna kula heshiiyey.
Markii uu goobtii suldaanku joogay ay ugu yimaadeen Amiir Baybars iyo umaro kale oo isaga ka amar qaadanayay, ayuu amiirku ka dalbaday suldaanku inuu xukunka Xalab ku wareejiyo isaga ama si kale loo abaalmariyo. Intuu wadahadalkii socday, welina suldaanku uusan waxba go'aamin, ayuu amiirku isku dayey inuu gacanta ka dhunkado suldaanka. Suldaanku waa ka ceshtay gacanta. Markaas ayay amiiradii Baybars la socday ay seefaha ku boobeen suldaankii. Kadibna Baybars ayaa faraska saaray suldaanka oo sii qudhbaxaya. Faraskii ayaana la dhaqaaqay, dabeedna fallaarihii ay siteen ayay ku ganeen ilaa uu dhintay, Allaha u naxariistee. Markaas ayay dib ugu laabteen xeradii iyagoo sita seefahoodii oo qaawan oo galka ka baxsan. Dadkii xerada joogay ayayna uga warrameen wixii dhacay. Qaar baa yidhi, "Aawi suldaankii?" Waxay ugu warceliyeen, "Amiirkaa dilay." Isagii bay weydiiyeen, "Ma adaa dilay?" Wuxuu ugu warceliyey, "Haa." Waxay dhaheen, "Haddaba adigaa suldaan noo ah." Imaamyada kale ah Addahabi, Asuyuudi iyo Maqriisiba waxay isku waafaqeen riwaayadaas wixii ku yimid inay sax tahay, waxayna qireen in qaatilku yahay Baybars, halka isku khilaafeen inay xadidaan sababta keentay ka dambaysa jariimadaas iyo dembigaasi inuu dhaco. Kuwa ayaa u celiyey sababtaas inay noqon karto mid qadiimiya oo darafka Mamaaligta baddu ay tirsanayaan kadib markii laga dilay qaa'idkoodii Aqdaay, halka kuwa kalena ay u arkaan in dilku u dhacay qaab argoosi ah, iyadoo Baybars uu ogaaday in dilka Aqdaay uu qayb ka ahaa suldaanku, taasina ay caatiqiisa ku dul wareegayso, dhabarkan uu u ridanayo xaaladda uu baday Mamaaligta ee ah in laga eriyo, laga musaafiriyo beledkoodii, meelo kalena ay qabtaan. Iyadoo taas la dhigayana, Al-Amiir Baybars iyo Mamaaligtuu watayba waxay si ula kac uga qayb qaateen dilka suldaanka. Haddaba qaatilku taarikhyahanada agtooda waa miduun, waana Baybars. Cid dilka ka baryeeshay amiirka oo taarikhyahanadii hore ahaana ma jirin aan ka ahayn kuwan dambe, gaar ahaan taarikhyahanka nool ee Masriga Doctor Raaqib Sarjaani oo isagu tuhmada ka dulqaaday Baybars. Marka laga indhagaabsado inuu xusay riwaayaadka kala duwan ee taarikhyahanadii wakhtigiisa joogay ay soo waaridaan, haddana gebi ahaanba waa diiday, isagoo ku andacooday inuu cuskaday mastar keliya oo riwaayaddu lahayd oo ah sifaadka Baybars lagu bartay ee wanaagsanaa oo aysan habboonayn in lagu qariyo ficil noocan oo kale ah. Laakiinse arrinka haddaynu si ballaadhan dusha uga wada eegno, laga bilaabo dhacdadaas xitaa wakhtigeenan ku dheh oo ma jirta riwaayad kaloo sheegaysa in dilkaasi oo amiirku beri ka yahay. Taarikhyahanaduna maysan cuskan hal riwaayo keliya sida doktoorku xusay, bale riwaayooyinku way tacadudeen oo ay tiro bateen, natiijaduse waxay noqotay hal mida oo beekama dhibcaana. In laga hadla ficiladii tulmoonaa ee Al-Amiir Baybars iyo akhlaaq wanaaggii lagu bartay ee aysan inkiri karin, haddana waxaa la isla qirsan yahay tuhmada ah inuu geysta dilka, iyadoo akhlaaqda iyo sifaadka wanaagsani aysan ka dhignayn in insaanku yahay macsuum magafe. La arkay in badan in addoonka wanaagsan ee saalixa ahi uu geysto dembi iyo faaxisho foolxumo badan. La arkeyna in badan in sakhraanka dawaqsani la yimaado cibaado ajarkeedu sal ballaadhan yahay. Iyadoo sidaas ay tahay, haddana taarikhyahanadu way ku sii xeel dheeraadeen ammaanta amiirkan Baybars. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: wuxuu ahaa boqorkan daahirka ahi mar la arag gobonnimo badan, geesi sharaf iyo karaamo ku sifaysan, nin hansare leh, aragti fogna leh. Wuxuu ahaa geesi dhiiran, baqdintii dib u gurashaduna laabtiisa wax boos aysan ku lahayn. Wuxuu ahaa nin aad u daneeya maamulkii arrimaha boqortooyada. Wuxuu ahaa mid u danqada islaamka. Wuxuu lahaa sifooyinka hogaaminta wanaagsan. Ujeedka uu ka lahaa saldanada iyo xukunkana waxay ahayd inuu ugu gargaaro islaamkii muslimiinta. Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu ahaa nin goba oo geesi ah, feejignaan badan, aan ka daalin habeen iyo maalinba la dagaalanka cadowga. Wuxuu si toos ula dagaalami jiray cadowga islaamka iyo kuwa islaamka naceb. Wuxuu mideeyey muslimiinta, wuxuu isu keenay safafkoodii kala daadsanaa. Sida uu xusayba imaamku inuu gacanta Tataarka ka xoreeyey dhulal badan oo muslimiina, mamlakadiisii boqortooyadiisuna waxay ku fiday meesha ugu fog ee dhulka ee loo yaqaano Nuubiya, koonfurta Masar iyo Suudaan. Wuxuu u dhisay masaajida tiro badan oo uu ka mid yahay Masjid Daahir, Baybars oo ilaa hadda dhisan, wuxuuna dib u habeeni cusboonaysiin ku sameeyey masjidka Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam kadib markuu gubtay, wuxuuna ka dhisay mimbar saqafka saran wuxuu saaroo ka dhigay dahab, siduuba u mamnuucay khamriga, dalkiina uu ka musaafuriyey kuwii fasahaadka dhaqanxumada caanka ku ahaa. Wuxuuna ku sheeganaa marka uu ka war helo in musuq maasuq, xumaan iyo dhaqan xumo ay ka jirto meelaha uu xukumo, uu ku dadaali jiray siduu u suulin lahaa, isagoo awooddiisa iyo kartidu Alle ku galladay adeegsanaya. Addaahir Baybars wuxuu helay taageero iyo soo dhoweyn ballaaran oo shacabka uu ka helay laga bilaabo maalintii ugu horreysay ee uu xilka suldaannimada qabtay. Durbadiiba waxaa loo garaacay durbaanadii lagu dhawaaqi jiray caleemasaarka boqorada. Arrintaasina waxay dhacday sannadkii 658-kii hijiriyada, wuxuuna isku bixiyey naanista Alqaahir, kan guulaystay cadowga ka adkaada aysan dulleeya. Wasiirkiisa ayaanu nasteexeeyey oo ku yidhi: "Laqabkanaad qaadatay kuma aflaxo cidda laqab ka dhigataa." Wuxuuna u beddeshay laqabka manaaniista Addaahir. Bilowga xukunkii Daahir Baybars wuxuu la kulmay tiraba kacdoonno kala duwan oo daakhilka uun ahayd, sida kacdoonkii uu calanka u siday Calamudiin Sanjar iyo kooxduu watay oo iyagu aad uga cadhooday dilkii loo geystay Sayfuddiin Qudus. Calamudiin wuxuu wakhtiga naa'ib ama kusimo ka ahaa Dimishiq, iyadoo uu caleemo saaray kusimanimadaasi Suldaan Qudus. Baybars haddaba wuxuu diyaariyey olole ciidan oo ka dhana Calamudiin, dhulka ayuuna ka taagay, wuxuuna soo ceshaday Dimishiq, ciidankii Calamudiinna uu ka adkaaday. Sidoo kale Alqaa'idu Baybars wuxuu soo afjaray kacdoonnadii Faatimiyiinta ee uu calanka u siday Koraani, oo isagu doonayay inuu xukunka dalka Masar Faatimiyiinta uu dib gacanta ugu soo celiyo. Wuxuuna dhaahiyey oo ku dhawaaqay inuu mucaariday Baybars, wuxuuna abaabulay weeraro inta badan habeenkii dhici jiray oo uu ku beegsan jiray bakhaaradii dowladdu lahayd ee ay ugu kaydsanaayeen hubkii saanadaha ciidan ee ciidanku ku dagaalgeli jiray, isagoo farsameeyey tiraba seefayo hub culus oo uu dowladda ka dhacay. Aakhirkiina isaga iyo ciidamadiisuba waxay ku dhaceen gacanta ciidamadii dowladda ee Baybars. Suldaankuna wuxuu go'aamiyey in la dilo, madaxiisa la sudho albaabka laga soo galo Zuweyla, si uu digniin ugu noqdo kacdoonnadan la daahfaydin ee soo aadan. Suldaan Baybars wuxuu dib u soo nooleeyey dowladdii Cabbaasiyiinta intii uu talada hayay. Sannadu markii ahayd 659-kii hijirada ayuu u diray ergo soo raadisa faracii ka hadhay dowladdii Cabbaasiyiinta. Codsigaasi waxaa ka soo jawaabay oo soo aqbalay Abulqaasim Axmed. Kolkii uu soo cagadhigay Qaahirana wuxuu la kulmay soo dhoweyn heer sare ah oo loo sameeyey. Kadibna suldaanku wuxuu isugu yeedhay culimmadii, madaxdii, waxgaradkii, dhammaan indheergaradkii ummadda. Markaasuu hortooda intuu ka istaagay ayuu bayco la galay khaliifkii Abulqaasim Axmed oo loo calimo saaray inuu noqdo mid boodhka ka jafa hadhaadigii dowladda Cabbaasiyiinta, isagoo ka ballanqaaday inuu ku dhaqmi doono kitaabka Alleh iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, wanaaggana uu dadka fari doono, xumaantan uu reebi doono, jihaadka Alle dartiina ummadduu ku hogaamin doono. Dhammaan wixii joogay oo idilina baycay la galeen khaliifkii cusbaa ee Cabbaasiyiinta, waxaana khaliifkaas lagu naanaysay Almustansir Billaah. Intuu xukunka hayay Suldaan Baybars, beledku wuxuu gaadhay horumar laga dareemay badiba dhinacyada nolosha kala duwan: maamulka, amniga, dhaqaalaha iyo ciidamada, waxbarashadii, dhismaha. Wuxuu malcaamadihii madaaris ka dhisay Masar iyo Dimishiq, waxaana ka mid a Madarasatu Daahiriya, wuxuuna gudaheeda ka dhex dhisay maktabad iyadna loo yaqaano Maktabatu Daahiriya. Maktabadaas oo runtii soo koobtay badiba maraajicdii loo laaban jiray ee kutubtii culimmada islaamku qoreen ay ku dhan yihiin. Wuxuuna sidoo kale asaasay daarta cadliga ee qadaha, maxkamad ku dhisan cadaaladii horumar. Wuxuu suldaanku tajdiid cusboonaysiin ku sameeyey masjidka jaamica ee Ashar, wuxuuna ku soo celiyey khudbaddii jimcaha laga akhrin jiray iyo duruustii muxaadaraadka isku dhafnaa ee laga bixin jiray masjidka, kadib markii masaajidkaas muddo aad u dheer aan wax khudbaa laga akhrin, wax duruus ah inaan laga bixin.
Sidoo kale wuxuu ahmiyad siiyey in la qurxiyo Masar khaarijkeeda, isagoo dib u habeen ku sameeyey badiba dhismayaashii qadiimiga ahaa ee Masar ay caanka ku ahayd. Wuxuuna siyaartay oo booqday Masjidul Aqsa, wuxuuna ku sameeyey dayactir ballaadhan oo dheeraada. Suldaan Adaahir Baybars muusan ilaawin isbahaysiga u dhexeeyey ciidamadii saliibiyiinta ahayd ee macatablayda iyo ciidamadii Mangooliska ee Tataarka, wuxuuna ugu goodiyay labaduba inuu ka argoosan doono, iyagoo aad u xanuujiyey muslimiinta wakhtigii khilaafaadku dhexdooda ka ogmeen. Isagoo taa ka duulayan wuxuu ku qaaday weeraro isdaba jooga. Wuxuu ku duulay Andakiya oo Turkiga dhacda iminka. Ciidamadiisana wuxuu saldhig uga dhigay magaalada Xalab. Wuxuu weeraro ku qaaday Andakiya, wuxuuna ku soo rogay go'doomin buuxda muddo 14 maalmooda. Magaalada u dhoweyd inay gacanta muslimiinta soo gashana, nasiib darro waxaa yimid gurmad deg deg oo Tataarka Armeniyiintu ku yimaadeen si dhaqso ah, waxayna muslimiintu ku qasbanaadeen inay dib u gurtaan oo ay go'doominta jebiyaan. Saliibiyiintu waxay cuskadeen heshiis nabadeed iyo xabad joojin inay la galaan muslimiinta si loogu sii daayo maxaabiistooda laga qafaashay. Hase yeeshee Asuldaan Baybars wuxuu oggolaanshaha heshiiska ku xiray shuruud ah in iyaguna ay soo daayaan maxaabiista muslimiinta ee ay haysteen. Laakiinse kooxda isbitaariyiinta, fardooleedii macbadka Fursaanul Haykal, ayaa heshiiska ka soo horjeedsaday, waxayna diideen inay sii daayaan maxaabiista muslimiinta ah. Sababtu waxay tahay waxay uga faa'iidaysanayeen xirfadahay muslimiintan maxaabiista ahi ku hubaysnaayeen ee dhanka dhismahii warshadaynta ah. Asuldaan Baybars waa diiday arrinka inuu ku waafaqo heshiiskaasina waa qawaday. Markaas Baybars wuxuu amray in maxaabiistii saliibiyiinta loo wareejiyo xeryo gaara oo lagu dhisay dhismayaal iyo qalcado. Kadibna wuxuu amray ciidankiisa inay u dhaqaaqaan dhanka saliibiyiinta oo ay burburiyeen qalcadahooda. Arrintaas ayaana ku khasabtay saliibiyiinta inay mar kale codsadaan nabad iyo heshiis. Baybars wuxuu yidhi: "Maxaa idin diiday markii hore inaad sidan samaysaan intaanan halkan iman? Soo celiya dhammaan dhulalkii aad qabsateen, sii daayana dhammaan maxaabiista muslimiinta, waayo anigu waxaan intaas ahayn ma aqbalayo." Intaas kadib suldaanka wuxuu u jihaystay ka argoosiga cid kastoo mucaawino iyo kaalmo siiyey Maqoolka, gaar ahaan dagaaladii kula jireen Tataarku muslimiinta ee ay ku baabi'iyeen badiba xadaaradii, horumarkii iyo caasimadihii muslimiinta. Wuxuu ka bilaabay Armeeniyada yar, iyadoo boqorkeeda Hiituum ibnu Qustandiin uu heshiis xilfi wadaaga la galay Maqoolka, isbahaysigaas oo ka dhan ahaa muslimiinta. Bilowgii dagaalka, Hiitu wuxuu isku dayey inuu maciinbido wadahadal iyo wadaxaajood aan maankiisa qancin. Suldaanku wuxuu Hiitum gaadhsiiyey inuu soo hoosgalo xukunkiisa, jizyanu si sannadlaah u bixiyo, kana amar qaato amiirka muslimiinta. Balse Hiituum wuxuu taa beddelkeeda doorbiday inuu cunaqabateen dhaqaale ku soo rogay muslimiinta. Suldaankan wuxuu taasi u arkay inuu ku sii socdo go'aankiisa oo ninkani nabadii heshiis inuu galo aanay dhab ka ahayn. Hiitum wuxuu intaa kadib u baxsaday Tataarka, isagoo ka dalbaday inay soo gaadhaan oo ay muslimiinta ka qabtaan, balse iyaguna waa diideen. Markaasay Mamluukiyiintii uu hogaaminayay Suldaan Adaahir Baybars ay ka faa'iidaysteen xaaladdaas. Waxay diyaariyeen kolonyo ciidan oo ay kula hogaaminayeen Almansuur Qalawuun iyo Almansuur Alayuubi. Ciidamadaasi waxay la kulmeen ciidanka Armeeniyiinta, waxayna gaarsiiyeen jab aad u weyn oo taariikhda galay. Kadib iska horimaadyo joogta ah iyo dagaalaan waxba laysku reeban, ugu dambayn magaalada Andakiya suldaanku wuxuu ku guulaystay inuu si buuxda gacanta muslimiinta ugu soo celiyo. Taasina waxay dhacday Ramadaan 14-keedii sannadii 666-kii hijiriyada. Noloshii taliskii Suldaan Daahir Baybars waxay ahayd mid camiran oo ay ka buuxaan guulaystaba jooga, wuxuuna xukunka hayay 17 sannadood ilaa uu geeriyooday sannadii 676-kii hijiriyada, raximahu Allahu raxmatan waasica. Si kastaba ha ahaatee, dilka uu Baybars u geystay suldaankii Ilaahay gacantiisa uu ku joojiyey duulaanadii Tataarkii Mangooliska ayaa raad weyn oo madow kaga tagtay taariikhda dahabiga ee Suldaan Baybars. Haddaba, ma waxay ahayd qalad laga gudbi karo oo la cafin karo, mise waa midaan laga gudbi karin, cafisna lahayn? Aaraadiina qiimaha badan nagula wadaaga qaybta faallooyinka.